Rabaa inaan idinla wadaago nebiga uga codka macaanaa, Nabiyullaahi Daa'uud. Daa'uud waa aabbihii Sulaymaan calayhi salaam. Labaduba waxay lahaayeen boqortooyo. Daa'uud markaa idinkaga sheekeeyo, horta codkiisa walaahi maasha Allah, qof ka dambeeyana lama sin, qof ka horeeyana lama sin. Sidoo kale wuxuu Ilaahay siiyey rasuulnimo, nebinimo, boqornimo, sidoo kale xoog. Intaas ma jirin nebi la siiyey gadaashii. Sidoo kaleeta wuxuu ahaa mid cadaalad badan, xaqa kala soora. Ma ahayn boqor le qasriyo iyo guryo waaweyn sidoo kale loo adeego. Wuxuu ahaa boqor cadaalad badan, samafal badan. Sida oo kaleeto markuu cadaaladda iyo xukunka dhammeeyo ayuu wuxuu tegi jiray si uu usoo shaqaystay isaga xooggiisa. Wuxuu ahaa nebi cuno xooggiisa iyo dhididkiisa. Nabiyullaahi Daa'uud waxa uu ka shaqayn jiray birta ama wuxuu yaqaanay farsamada birta. Wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyay ee yaqaana ama keena xirfadda ah birta in la garaaco. Sidoo kaleeto wuxuu samayn jiray agabka dagaalka, waxyaalaha lagu dagaalamo, hadday seefaha noqoto, waramada. Sidoo kale wuxuu ahaa qofkii ugu horeeya ee sameeya maaragtay dharka dagaalka lagu galo ama difaaca ah. Sidoo kaleeto waxa uu laabi jiray biraha gacantiisa. Weliba Ilaahay wuxuu siiyey xoog weyn, muu adeegsan jirin dab iyo wax kaleetaba, gacantiisa ayuu wax walba ku laabi jiray, waa laga gadan jiray. Kadib ayuu isna wuxuu ka dhigan jiray wax uu maalinkaas quuto. Sidoo kaleeto markuu qur-aanka akhrin jiray Daa'uud calayhi salaam, shimbiraha iyo xayawaanku waxay imaan jireen agtiisa marka uu tasbiixsanayo codkiisa macaan la ajligii cod. Sidoo kale maalin uu akhrinayo qur-aan Abuu Muusa al Ashcari ayuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhaahday in ka mid ah codkii Daa'uud ayaa la siiyey saxaabiga. Sidoo kale wuxuu yidhahday shaqo la shaqaysta waxaa ugu wanaagsan shaqadii Nebi Daa'uud ugu khayr badan ee birta. Sida oo kaleeto Nebiyullaahi Aadan markii la tusayey ummadiisa ama owlaadiisa markii la tusayey ayaa waxaa la yidhaahday yaa weeye buu yidhahday shakhsigaas ama xidigta iftiimaya. Markaasaa lagu yidhahday waa mid ka mid ah awlaadaada, waana Nebi Daa'uud. Markaasuu yidhahday cimrigiisa waa imise? Markaasaa la yidhahday waa 40 sano. Kadib wuxuu yidhahday aniga 60 sano iga jira oo isagoo ugu dar 100-kaa sano ayuu ku dhintay Nebi Daa'uud. Culimmadu waxay sheegaan Nebi Daa'uud oo kasoo degaya mihraabka inuu arkay malakomoodkii oo uu gartay, kadibna uu yidhaahday waqtigaagu wuu kuu dhammaaday, ma waxaan doonayaa nafta inaa kaa qaado. Ayuu wuxuu yidhaahday in.